Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Agast sanadda 2025-ka. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa dowladda Puntland oo haatan 72 saacadood oo keliya u qabatay firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa dhanka kale, saaxiibayaal, digniin adag ka soo saaray dagaalka ay kula jirto kooxda argixisada Daacish. Barnaamijkeena aynu labadaasi qodob ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Haddii ay tahay markii ku horreysay, saaxiib, ee channelka aad soo booqanaysa, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Maamulka Puntland waxa uu haatan digniin adag uu ka soo saaray dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish, iyada oo markaasi 72 saacadood u qabatay dagaalyahanada ku sugan godadka Toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada amniga Puntland ayaa haatan waxa ay si buuxda ay u hareereeyeen Toga Baalade, waxaana maamulka uu sheegay in firxadka Daacish ay haatan u furan tahay oo keliya in ay markaasi isa soo dhiibaan si ay u helaan fursad badbaado oo ay markaasi ka helaan Puntland. Taliska ciidanka Puntland ayaa caddeeyey in xubnaha ka faa'iideysta fursadahan ay dowladdu dib ugu celin doonto qoysaskooda iyo weliba deegaanadoodii ay markii hore ay ka yimaadeen. Daacishta Soomaaliya ayaa inta badan waxaa u dagaalama ajaaniib si sharci darraa ee u soo gala ee gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dagaalyahanada Daacish iyo weliba cid kasta oo rabta inay isa soo dhiibto in ay muddo 72 saacadood gudahood ula soo xiriiraan ciidamada ammaanka Puntland. Naftaadu waa qaali, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Sidoo kale, saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii xubnaha Daacish aysan u hoggaansamin inay isku soo dhiibaan dowladda Puntland. Qoraal soo baxay waxaa lagu yidhi: ma jiri doono meel looga baxsan karo ciidamada Puntland oo markaasi ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Fursaddan ayuu maamulku ku sheegay inay tahay midii ugu dambeysay oo ay xubnaha kooxdu ay markaasi uga badbaadi karaan go'doonka, maadaama ay hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin badankoodii deegaanadii ay gacanta ku haysay Daacish, islamarkaana ay hareereeyeen deegaanada firxadka uu markaasi ku dhuumaaleysanayo uuna u cararay. Si kastaba, ciidamada Puntland ayaa dagaal nafhur ah la galay kooxda Daacish, waxaana lagu guuleystay in laga saaro deegaano muhiima oo ay markaasi horay ay ugu samaysteen saldhigyo aada u waaweyn, si lamid ah saldhigyo tababar, iyadoo howlgalka lagu dilay dagaalyahanadii ugu badnaa oo ajaaniib Daacisha oo runtii dalal kala gedisan oo Afrika iyo weliba wadamo kale oo caalamka ka tirsan sida wadamada Yurub ay isugu jireen. Puntland hadda marka 72 saacadood oo keliya ay u qabatay inay isku soo dhiibi karaan, ayna isku soo dhiibaan kooxda firxadka argixisada Daacish xubnaha ka tirsan ee ajaaniibta ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad, taasna ay tahay jaanis kooban ama fursad kooban oo ay siisay, waana inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi ay Puntland siisay. Maamulka Puntland waxa uu leeyahay fursaddaasi waxa ay jirtaa oo keliya 72 saacadood, ka gadaalna way dhici doontaa. Haddii argixisada Daacish xubnaha ka tirsan ee firxadka ay ka faa'iidaysan waayaan, waxaa ka dhalan kara cawaaqib aad iyo aad u adag oo la marsiin doono ama ay la kulmi karaan argixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Si aan la socno, saaxiibayaal, Daacish haatan waxay noqotay koox firxad ah oo haatan ku dhuumaalaysata ama ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad waa Calmadow, godad ay qodatayna halkaa ay ka qodatayna ku dhuumaalaysanay. Si lamid ah caruurtii firxadka argixisada Daacish ayaa si lamid ah halkaa ku dhuumaalaysanaysa, oo aynu la socno, saaxiibayaal, xaasaskii weliba caruurtii argixisada Daacish inay halkaa ay ku dhuumaalaysanayaan. Marka howlgallo ballaaran oo dhanka hawada iyo si lamid ah ciidamada ee lugta Puntland oo baacsanaya argixisada Daacish, labadaasi qodob ayaa isugu tegay argixisada Daacish. Haatanna waxay la'yihiin meel ay ku nastaan oo ay markaasi salka dhigtaan. Si lamid ah, saaxiibayaal, dowladda Maraykanka taliskooda Africa ee Africom ayaa haatan war ka soo saaray duqeymihii u dambeeyey ee markaasi maalmihii aynu kasoo gudubnay ay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay markaasi ku rusheeyeen aynu markaasi ku dileen xubno ka tirsan argixisada Daacish, si lamid a lagu burburiyey talisyo muhiim u ahaa oo ay ku lahaayeen kooxda argixisada Daacish buuraleyda Calmiskaad.
Haddaba guulahan isdabajoogga ah ay gaarayaan ciidamada dowladda Puntland, si lamida digniinahan isdabajoogga ay soo saarayso dowladda Puntland ee ku aadan inay isa soo dhiibaan firxadka argixisada Daacish, ayna tahay fursad aad iyo aad qaali u ah oo ah inay ka faa'iidaystaan argixisada Daacish. Hadda waxaa horyaala fursad qaali oo dahabi oo runtii cid kasta aanan heli karin. Koox argixisa oo heer caalami ah oo la dhahay isa soo dhiib, dalkaagii ayaa lagu celinayaaye, wax maanta ka fursad fiican malaha. Argixisada Daacishna haatan waxaad moodaa marka inay dhagaha ka furaysanayso go-aankaasi ama bayaankaasi ay Puntland soo saartay oo ay ugu digayso kooxda argixisada Daacish, waa in 72 saacadood ay soo dhiibtaan si aad markaasi la idin cafiyo, dalalkiinii la idinku celiyo idinka oo badqaba. Marka argixisada Daacish marka haatan waxaad moodaa in ay hortaalo jaanis aad iyo aad weyn oo ay tahay in ay fursaddaasi ka faa'iidaystaan. Haddii fursaddani dahabiga ay markaasi ay beeldareeyaan, Puntland way sheegtay waxaa ka dhalan kara in cawaaqib xumo aad iyo aad u weyn oo runtii godadka iyo weliba meelaha ay ku jiraan in la weyn doono firxadka halkaasi ku dhuumaalaysanaya, in gebi ahaanba dhulka ay la sami doonto. Puntland waxaa dhanka hawada ka caawinaya laba dowladood oo heer caalami ah, waa Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Maraykanka, oo runtii si buuxda u garab taagan dowladda Puntland. Ciidamadooda ama ciidamada Puntland ee halkaa ku sugan dhanka hawada ka caawinaya, sida rasraasta weliba hubka noocyadiisa kala gedisan ku caawinaysa. Haddaba saaxiibayaal, Puntland 72 saacadood oo keliya ay u qabatay firxadka argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaalaysanayay inay isku soo dhiibaan, jaanaskaasina ay tahay in ay ka faa'iidaystaan oo ay fursaddaasi aysan lumin. Adigu saaxib, maxay kula tahay fursaddan la hordhigay kooxaha argixisada ah ee Daacish kuwooda ku sugan buuraley Calmiskaat ee ajaaniibta? Xitaa waxaa loogu daray waxaa laidinku celinayaa dalalkiinii aad ka soo jeedeen, bal jaaniskan layn ka faa'iidaysta. Sidaad u aragtaa saaxib jaaniskan ama fursaddan ay haatan dowladda Puntland ay hordhigtay kooxda argixisada ah ee Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraley Calmiskaad? Ma kula tahay Puntland inay ku saxan tahay arrinkan oo ah in mar kale ay cafis ay markaasi hordhigto oo inay ka faa'iidaystaan argixisada Daacish ee firxadkii ama xubnihii ka tirsanaa argixisada Daacish inay hordhigto? Ma kula saxan tahay adiga? Fikradihiina saaxib yaal qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaan. Si la mid ah guulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta ka gaareen ayaan si lamid ah barnaamijkan kaga soo sameyn doonaa saaxib yaal, iyadoo haatan waa maante oo 26-ka Agasta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn oo runtii caaqiba leh oo indhaha laga qarsan karin ay ka gaareen firxadka argixisada Daacish ee markaasi ku dhuumalaysanayay buuraley Calmiskaat. Howlgalladaasi guuleystay, godad dhowr ah oo gacanta lagu dhigay oo argixisada Daacish ay lahaayeen, weliba warar kale ayaan halkan kula wadaagi doona. Bal saaxiibayaal, muuqaalkan aan isla daawana saaxiibayaal, fikradiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، Ilaah baa weyne waaxida. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada Puntland oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Annagu waxaan ciidanka birmadka booliska Puntland. Saaka waxaan ka soo howlgalnay toga Gebagebo. Hadda waxaanu taagannahay waddada Gebagebo meeshay ku dhammaato ayaanu taagannahay. Waxa waddaa oo baabuur oo saacaddaa laga bilaabo halkaa mari kara ma jiraan. Waxaa kale oo ka baxa waddooyin yaryar oo loogu talagalay dameeruhu inay maraan. Wax kaloo waddaayoo baabuur oo naga horreeya ma jiraan. Waxaanu ku talagelaynaa waddo kasta iyo meel kasta oo nimankaas firxadkooda laga raadin karo inaan ka raadino. Good kasta ay galaan firxadka waa ugu tegaynaa, tog kasta ay galaan waa ugu tegaynaa. Annagu waxaan u taagannahay wax alla wixii firxad oo nimankaa dalkayga ku soo duulay oo Daacishta oo dadka dalal kale ka yimid, ama Afrika ha noqoto ama Caraba ha noqoto ama dalalka ha noqote, waxaanu saacaddaa u taagannahay inay naga baxsan. Waxaan isku teeri garanaynaa si kasta aan ugu hawlgelaynaa inaan ku soo qabanno gacan bir baan u taagannahay. Haddana maanta waxaan ka galnay Gebagabaan ka hawlgallay, waddadii baanu taagannahay Gebagaba kusoo afjarmi jirtay ayaan kala taagannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle.
Oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii iyo islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda ku qabo awrtii waxa la yidhahdo Daacish waa 25 rita hadda, shan ilaa waxa 12 meel ah ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabibaar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhahdo dhibaato ku ah geyga Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda Islaamkaba. Khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysanaa aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay iidankii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaanu insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo ilaa intaan kasoo afjarayno. Hadda waa firxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaadda iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman karnaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxaa la yidhaahdo cimilo kasta waxa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay awrta iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarka wadahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba guushanka iyaga ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiskeed ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje, waxa la yidhaahdo haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajaahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii iyo islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay iidankii waa soo afjaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay iidankii. Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland guul! Ciidanka Puntland guul! Allahu akbar!